Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa kulan isugu yimid beesha Agoonyare Gaabane, kaasi oo looga hadlayey sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay degto beesha. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceelbaraf iyo xogeyaha degmada. Dhammaan dadkii ka hadlay oo ay ku jiraan mas'uuliyiinta ka qayb gashay ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan beesha Agoonyar Gaabane ay ugu dhaqaaqdo xoreynta deegaanadeeda.
Inuu shirkaanu yahay maadaama uu noo joogo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo xaaladda la socda, hadday gudaha tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday gudaha tahay Xamar tahay, xog inaan ka xog wareysano oo xaaladaha nooga warramo, kuna soo dhaweyno, sida kule xog wareysano, dadkaasna iska wareysano qaabkii gacan loogu fidi lahaay. Shirkaanu sidaasuu ku saabsan yahay.
Marka gogoshu waxay ku saabsan tahay dib u xoreynta deegaanka iyo dhibaatada barakaca ay geysteen saan u gurma lahayn.
Ujeedka kulankeenna wuxuu salka ku hayay ama uu yahay isku imaatinkan galabta halkaan aan isugu nimid in waddankeennii ama deegaankeenii oo gaar ahaan afarta tuulo ilaa laga yimaado Labagaras inay xaalad ka jirto oo colaadeed, in nimanka nabadiidka ay nagu soo duuleen deegaankeena ay qabsadeen guud ahaan, ugu badnaana ay hadda gacanta ku hayaan. Marka kulankeena galabta caawada halka isugu nimid ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamed. Sidoo kale waxaa jooga xoghayaha degmada Ceelbaraf, xoghaye Saalim Xasan. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyaha degmada Ceelbaraf maxkamadda Aadan Sheekh Daahir. Qaraabo weynta Agoonyar Gaaban halkaa fadhidana waxay isku yimaadeen in laga xog wareysto mas'uuliyiintan caawa nala jooga, dadkana ay uga warbixiyaan wixii deegaanka ka jira iyo xaaladda iyo sidii dadkaas loo gurman lahay, sidii laysaga dulqaadi lahay cadowgaas. Sidoo kale waxay beesha iyo ku baaqaysaa inaad dagaalkaas si buuxa beesha Agoonyar Gaaban u gasho, deegaankeedana ay u qabsato, dib u soo ceshato, dowladda federaalkana ay gacan buuxda ay ugu siin lahayd in ay deegaankaasi la qabto. Qabaa'ilkanna waxaan ogsoonahay maanta haddii laba askari ay ku dhimato ama saddex dhimato, hal ka mid a ama Baraawa ha joogo ama Bariira ha joogo inuu ka soo jeedo deegaanka afarta tuulo. Marka wiilal-aanna ma hayso, cadow waa nagu soo duulay oo abaabulan. Insha Allah dibna u qabsan doonaa deegaanka. Intaas ma isla ogolnahay, qaraabo? Asalaamu calaykum.
Waxaa qabsaday meeshii nimankii nabadiidka ah ayaa qabsaday. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dadkaanu dadkii kasoo jeeda deegaanadaas oo dadkaas ahay inay u guntadaan sidii looga dulqaadi lahay cadowgaas. Ilmo yaryaroo ciyaar suuqahoo kutaab dugsi ka dhuumatay ee cambuulo farqaa ku sidatay inay dadkii soo jireenka ahay oo uu Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse hogaami jiriyey inay maanta yidhaahdeen diinaan idiin wadnaa, qaadama karno, qaadana mayno, qaadana ma doono. Waxaan u baahannaha marka sida aan isaga dulqaadi lahay nimankaas awalan. Wixii ka dambeeya waxay naga doonaan in dadkaas lala gaaro kaalmo bini aadama, laakiin waxaa ka horeeya sida looga qaadi lahay cadowgaas. Waana naqaanaa annagu dadkan waxaa waaye dadkii meelaha shisheeya iyo aada ka qaadi jiray dhibaatooyinka iyo cadowga loo kaashan jiray. Dad cabsada inaynan ahayn waa ognahay, balse waxaa jira kala raarac iyo waxaa jira xoogaay dabacsanaan. Waxaan rabnaa sidii loogu gurmo lahay dadkaas iyo dalkaas dhammaantayna annagoon kala helin. Marka waxaan kusoo gebagabayahaa, waxaan rabnaa inaan iska kaashano cadowgaas meeshaas ka jira sida looga dul qaadi lahay afarta tuulo iyo wixii ilaa Soomaaliya uu ka dhammaado. Hadda dadkii dagaalka haddaan ka bilowno tuulooyinka, waxaan rabnaa ilaa meesha ay ugu dambaysa inaan gaarsiino oonan ka helinba dadkaas.
Caqabadaha jira waxaa ka mida marka oo meesha jira, yacnii waxa hadda imaaday oo ah khawaarij aba argagaxisa inay kusoo duusho deegaanadeennii. Caqabadda ugu weyn ee ah in laga hadlo, inaan iska kaashanno, inaan fikir iyo talo iyo wax kasta aan isku darsanno, aan u joogno intaas waaye. Sidaa ogsoon tihiin, deegaanadeena maalmahan dambe ama xilligii intaynan imaanin nimankan dhibaatada wada, horumar ayay samaynayeen. Horumarka bulshada waxaa laga fiirshaa qaybo kala duwanaa laga fiirshaa.
Qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxbarashada. Maamulkaynu wuxuu sameynaa aba deegaanadayna maalmahan dhanka waxbarashada haddaan fiirino horumaraa ka jiray. Sidaa ogsoon tihiin, degmada Ceelbaraf waxay leheday dugsi dhexe iyo dugsi saray leedahay. Deegaanka Mirtaq waxbarasho sidoo kale way leedahay. Caadley hadda waxaa laga aasaasayay oo laga dhisay deegaanka Caadley dugsi iskuul cusub hadda laga dhisay oo loo diyaarinayo ardada in wax laga baro, lagu baro, oo qoritaan oo ku socdo ardada la qoraayo. Degmada Biyo Cadde sidoo kale dugsi dhexe iyo dugsi saraa ka jiray, waxbarashadu koray u socotay. Yacnii dadkaynu waxay lahaayeen hami weyn oo aada u sarreeya oo ah ubadkooda inay waxbaro doonaan, horumar inay gaari doonaan. Ananka aqoon-yahanadiya, anankaa ganacsade ah, anankaa nabadoonnadii ah, anankaa bulshada indhaheedii ah, inaan maanta hadalno, dadka u hadalno, dadkii wix la gaarsiiyo ananka waajibkaasna saaran yahay. Cid kasta meeshay ka khusayso, kii hadli karaa, kii maal ku bixi karaa, kii dadaal oo jiidda hore tegi karaa, qof kasta waxaa laga rabaa waajibaa saaran carruurtaas intuu awoodo uu ka qaataa laga rabaa, garaankiisa uu ka qaato.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax ayaa ugu baaqay dhammaanba beesha Agoonyar Gaabane in ay si toos uga qayb qaataan dagaalka, islamarkaana ay xooggooda isugu geeyaan sidii markaasi deegaanadooda ay uga saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan isla waafaqno dhulkaas ka soo jeedno oo beesha Agoonyar Gaaban oo halkaan ku kulansan caawa ay ka soo jeedo. Dagaal ah muxuua lagu soo qaaday, aadanna uga warqabtaa, waana meelihii ugu horreeyey markii laga kicinayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagala dagaalamayay, buqcadii amba meeshii ugu horreysay oo dagaalku ka bilowday oo laga xoreeyey. Marka waxaan rajaynaynaa halkaana aan ka rabnaa caawa inay ka soo baxdo qof kasta oo halkaan jooga, annaga oo garsoorayaala oo garsooruhu hore qoray hore usoo qaatay, anuguna beekaimkeyga xiran doonaa. Marka waxaan rabnaa horta hadallo badanaa suuqa ku jira oo nimaa wuxuu yidhi hadda ka hor nimaa ii yimido, wuxuu yidhi Agoonyar mushkilada haysatay maxaa jira, maxaa dhacan ku yidhi waa maahmaayo. Wuxuu yidhi islaana hadda kahor waxaa tiri ninkaa xoogga badane gabadhaydii ilma kama dhali weyne hagaraa jirta. Marka Agoonyaro hagaraad qabtiin miya? Marka waxaan rabnaa niman yahow, dalkii Soomaaliya waxaa ka jira waa ka warqabtiin, wax la moogyaha oo qof halkaan jooga oo moogyahana ma jirto. Nimanka soo duula waa niman la yidhaahdo khawaarij. Magacaas markii culummadu ay fiiriyeen sifada khawaarij la siiyey, magaca Al-Shabaab hala baxaano, laakiin sifada ay haystaan waa khaarijinimo, khaarijnimona lagu xakumay, sidaasaana fadwada culummadu kusoo baxda. Waxaan rabnaa marka Agoonyar, magaca Agoonyare Soomaali oo ku dhex leeyahay wuxuu ku yimiday taariikho kala duwan. Runtii Agoonyar ganacsatinimo magacaas kuma helin, laakiin waxay ku heleen dagaal ay ku heleen. Agoonyar dad la yaqaano oo la leeyahay dhulka Agoonyaraa la haystaa maanta, cidda isugu u horreyso isweydiinaya waxay tahay niyo Agoonyar maxay tahay, see wuxu jiraan kitaabka dhinaca kale ma u akhriyey. Marka waxaan rabnaa in aan maanta aan isla qaadano dhulkayna afarta tuulo iyo ilaa webiga oo meesha ay ka soo galeen oo aad taqaanaan oo buundadii laga sameeyey ilaa badda, cidda degta waa ciddaan. Aqoon-yahan kuma yaro, ciidanna kuma yaro. Sida hadda uu sheegay xariiriya Cabdulaahi Mahdi, saddex qof hadday dhimato ciidan ama dhaawacanto, laba ama mid ka mid a waa ciddaa la yidhaahdaa. Marka sabab maanta la yskaga fadhiyo oo la yidhaahdo dhulkiyaa la haystaa hee waa la iska fadhinaa ma jirto. Waa Agoonyar Gaabane hadda ku nool muxuu aha magaaladan Nairobi ku nool oo dhaqaalo fiican haysta oo dadka la sheego dadka ugu jeebabka fiican inay yihiin, laba mid inay soo galaan oo ay dhaqaalahooda inay ku taageeraan macawisleyda halka Agoonyar Gaabane halkaas joogtay dagaalamaysay, dhaqaalahooda ay ku taageeraan, afna ay ku taageeraan, idinna ay ku taageeraan. Horta caawa waxaan laga rabo halkaan isku nimiday waa intaas. Waxaan rabnaa marka arrintaas in la ballan qaadaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa Agoonyar Gaabane inta Nairobi hadda joogta, wacyigan iyo wuu jiraa, hadalkan wuu jiraa, dhulkiina dadaa jooga oo ka shaqayna oo u taagan muxuu ahaa qoragooda wata oo dhulki jooga. Xamar abaabulaa ka jira, abaabulaa ka socda asagane. Halkaana waxaan sababtaan u nimid waxaa qayb ka ah in dadka la abaabulo. Dhulkayna cidna aan ugu yeelaynana ma jirto, laa dowlad ha ugu yeelina walaa cid kale ha ugu yeelinina, laakiin waxaan ugu yeelaynaa dadkayni iyo dalkayni aan ka soo jeednay in ay xur noqdaan ayaan ugu yeelaynaa inaan dagaalkan aan galno. Nimanyahu waxaa noo ballan beesha Agoonyar Gaabane halkan ku kulansan caawa, waxaa noo ballan haddii la yidhaahdo in arrintaas aan guntiga aan dhiisha la iskaga dhigo, dhulkii sida loo xoray lahaa iyo gargaar sidii loola gaari lahay Oo ajandaha shirkaan ahay maanta inuu halkan caawa ka soo baxo, halkan guddi laga saaro, guddigaas ay ka shaqeeyaan, guddi kaloo Xamar laga samayn doono waa la yidhaahdo, ilaa guddi laga samayn doono dhulkii, saddexdaas guddi la isku xiro, dadkiina wax lala gaaro, lana xoreeyo. Intaasaa noo balama. Warku waa sida loo sheegay.
Wararka Shabeelle ay saaka ka helaysa deegaanka Sabiidi Caanoole ee dhaca gobolka Shabeellada Hoose una dhow degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi xalay saqbarkii dagaal xooggan uu ka bilowday, islamarkaana diyaarado dagaal ay duqeeyeen gudaha deegaanka, taasi oo keentay in ciidamada militariga saakay howlgal infantry misna midka dhulka ay ku qaadaan gudaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee Shabeellada Hoose. Dadka agdhow deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in ay maqlayaan diryamka duqeynta iyo sidoo kale hubka isku adeegsanaya dhinacyada, balse saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay Shabeelle waxay sheegeen inay u suuro gashay saakay guud ahaanba in deegaanka Sabiid ay gacanta ku dhigaan, dibna kaga saaran ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaanka tan ilaa iyo bilowgii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ee ururka Shabaab dagaal ku qabsadeen deegaankaasi. Taliya ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ciidamada horkacayo oo lagu magacaabo Maxamed Saciid Maleele oo ka mid ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta Shabeelle si kooban ula hadlay, isaga oo keliya xaqiijiyay in deegaanka ay gacanta ku dhigeen ciidamada, kana gaabsaday khasaaraha howlgalka socda.
Walaal, deegaanka waa ku sugannahay, deegaanka Sabiid waa ku sugannahay.
Haye, howlgal baa socda?
Aa, hawsha way socotaa.
Marka ma duqeyn baa?
Mayba, anaga ku sugan ba deegaanka, anaga hadda ku sugan, wax dhibaatana hadda kama jiraan.
Xalay soo howlgallo duqeymaha kama dhicin? Kii duqeymaha xalay dhaca warbixin iga sii.
Walaal, meesha ku sugannahay, wax kale warbixin kuma sii karnaa.
Adigoo mahadsan, waxaad noogu warantaa howlgalka sida u socdo.
Deegaanka Sabiid baan ku sugannahay, wax dhibaatana hadda kama jiraan, xaalkuna waa okay. Adeer, meesha xabad kama dhicin, waana joognaa niyo.
Soo xalay howlgal duqeymo ma dhicin?
Waa soconaa, meere waa joognaa, meesha waa soconaa, laakiin barteena ku sugannahay, waa hawsha weli waa socotaa.
Deegaanka saaka dib miyaad u qabsateen?
Walaala iisug waxay, walaala iisug waxay, hoole ku jirnaa, hoolaa ku jirnaa.
Howlgalka duqeymaha ee socda ayaa fulinaya. Weerarkan ciidamada militariga Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab dhinaca kale ay weli gacanta ku hayaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo toddobaadii ka hor ururku kala wareegeen ciidamada dowladda, halkaasi ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab dagaal xooggan oo qaatay saacado badan, islamarkaana ka dhashay khasaare dhinacyada soo kala gaaray. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey beryihii ugu dambeeyey weeraradooda tooska oo ay ka geysanayeen deegaanadiiyo degmooyinka labada Shabeelle ee dariska la ah gobolka Banaadir.